Waxaan leenahay dowladda Imaaraadka يا جمهورية الإسلامية الإماراتية، نحن نستني على الرئيس حقنا، ولا لقينا تصويره ولا لقينا فيديو ولا لقينا حاجة. وين خبيتوا على الرئيس حقنا يا جماعة الخير؟ جماعة الخير، نحن نستني ونهتم على نشوف على الرئيس حقنا جمهورية الصوماليلاند.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibadeena ku xiran channelkeena, dhammaantiin soo dhawaada saaxiibayaal. Caawiya update-yadii ugu dambeeyey ama qodobada markaa ugu xiisaha badan iyo programkeennan oo aan raba inaan kusoo qaato arrin teer iyo markaa shalay laga soo bilaababa xaaladeedu aada u xumaatay, qayla dhaantuna markaa afka isqabsatay. Waxaana programkeena uu ku saabsan yahay aynu ka hadlaynaa waa madaxweynihii Somaliland ee la doortay, Cabdiraxmaan Ciro, iyo safartii uu markaa ku aaday waddankii Dubay. Habeenkii xalay ahaa waa aynu arkaynay fiidiyoyo markaa meelaha lasoo dhigay isagoo boorsadiisa iska wata oo mar meel hoteela wax ka cunaya, marna meel marayay. Inkastoo qofku markuu madaxweyne yahay, dee markaa state official, mar walba security iyo dad isaga xitaa waddankiisa ka yimid inay la socda ay ku habboonayd. Sawirada markaa lasoo dhigayna dee kolley dadka Soomaalida waa ay ku eedeynayeen ama ceeb bay u sameynayeen, balse taasi ceeb ma lahan oo maamul goboleed kasta ayaa sometimes xitaa madaxweynihii Soomaaliya ee hadda waqtigan aynu joogna ay ku dhacaysaa oo wax weyn wax laga soo qaada maahan. Waxaa dhacday madaxweynihii hore ee markaa xilka ka degay ee laga guulaystay, Muuse Biixi, ayaa isaguna markaa soo baxay oo Dubay soo aaday, oo weliba waxaa la socday, sida la sheegay, madaxweynihii kasii horreeyey ee Riyaale Kaahin. Adu kaftan iyo karbaash waa la is uleynayay oo taasi dhib ma lahayn, balse gebi ahaanba Somaliland marka qaylada ayaa isqabsatay oo arrinkaas dadku ay ka xumaadeen, dadkiina waa ay ka wada hadleen. Meesha dadka qaarkoodna ay dhahayeenba madaxweynihii dhammaa ee talada loo dhiibay ayaa dhumay. Horey miyaa loo arkay madaxweyne dhumaya? Waa maya. Balse maanta way dhacdo, reer Somaliland waxay leeyihiin madaxweyneheenii Cabdiraxmaan Ciro ee cusbaa waa uu dhumay. Oo hadda sawirka hadda halkaa idinka muuqda waxa ay soo qoreenba waa Muuse Biixiyo yaaban oo taagan: "War anigu waddan baan kaaga tegay iyo xukun aad ku guulaysatay, maanta ma waxaad igu kalifaysaa inaan adigii markaa oo ambaday kusoo daydayo ama adigiioo dhumay inaan ku soo raadiyo ku soo helo miyaa laygu qasbayaa?" Waa waxyaabaha kaftanka ee markaas socday. Balse waxaa muhiima, Muuse Biixi iyo Riyaale Kaahin way soo baxeen oo waxa ay aadeen Dubay ayay aadeen, Imaaraadka Carabta. Sababta marka Cabdiraxmaan Ciro 48-dii saacadood ee markaa u dambeysay wax hadala iyo wax juuqa laga waayo maxaa kalifay? Taas ayaa marka dadkii waxay aamineen in isagii markaa la dilayba ama uu saa ku dhumay. Waa sababta marka Muuse Biixi iyo Riyaale Kaahinna ay usoo baxeen oo ay dadkii qaarkoodba taagan yihiin haddii madaxweynihii hore aan lahaynba gacanba lagu hayn, labadana yaan laga daba dirin, iyagana markaas yaan meel daran lagala dhicin, ama yaan la weyn ama yaan la dilin.
Madaxweynaha iyagaasi agtayada wuu ku wen yahay. Car isagoo nabar qaba haddaan oo aragno, reer Imaaraadow, annaga halka nala joogi maysaan. Dekadaa DP World inta joogto waanu didinaynaa. Midka labaad waxaa laleeyahay waxaa ka daba tegayaan madaxweynihii hore, maxaan ku rahdaa, Muuse Biixi iyo Daahir Riyaale. Iyagana ma in la waayo ayaa la doonaya? Maxaa looga daba diraya?
Marka koowaad, madaxweynahan Soomaaliya ee hadda talada haya, Xasan Gurguurte, markii uu Dubay aaday waa aynu ogeyn. Nimankan Imaaraadka Carabtu waa niman saqajaamiina, waa niman devil worship ah oo dadkana rakaata ay ku qabsadaan, waa ay dilaan, waxyaaba iyo dhaqan xumana waa ay ula tagaan. Waxaynu ka warhaynay madaxweyne Xasan Sheekh gacanta ayay kasoo jabiyeen, ishana iyadoo goobaabina oo ay madoobaatay ayaa uu soo baxay. Maalintii uu ka degayay Dubayna isagoo fiican oo lugeynaya ayuu aaday, kadib wuu la kulmay. Sida hadda Cabdiraxmaan Ciro loo waayey oo kale ayaa loo waayey. 2 beri kabacdina wuxuu soo baxay isagoo gacanta u duubantay, ishiina buusantay. Markaas wax kale oo lagu soo sameeyey Ilaahayba og, taas kama waxba kama sheegi karno. Balse in lasoo jukeeyey oo lasoo garaacay oo lasoo jajabiyey, taasi cid isweydiinaysa malahan oo waa wax saxa oo ku dhacday. Waana marka lagu kalifayo in qofka ay cabsi geliyaan oo ay wax walba markaa ay dhahaan noo saxeex oo amarkeena ku shaqee, haddii kale cajaladaanu kaa duubaynaa, waxaasaan adduunka ku sii deynaynaa. Taas ayaa sababta marka in madaxweyneyaasha badankooda ay saa ku sameeyaan. Xasan Sheekh Maxamuud waynu ognahay heerka uu Dubay ka taagan yahay iyo gacantii laga soo jabiyey, garaacii wejigiis ka muuqda, ishii markaa soo madoobaatay. Ciro marka waa tan la laayahay, Muuse Biixiyeyna waa kuwan ka daba tegay. Mashir bay la qabsanayaan oo howlo kale ayaa meeshii ka socda. Cabdiraxmaan Ciro haddii uu caafimaad qabo, maxaa uu markaa dadkii ula soo xiriiri waayey, maadaama uu reer Somaliland dhanba qayle markaa ay afka jabsadeen? Arrinku wax sahlan maahan, wax fudud maahayn. Waa marka koowaadee waa madaxweyne ka yimid ama maamul aan markaa la aqoonsan ha ahaadaan ama mid la aqoonsan yahay, balse dad iyo waddan markaa iyagu gooni u istaagay ayaa uu safar ka soo aaday oo waa madaxweynahoodii.
Waa aanay ku qasban yihiin in markaa ay raadiyaan. Raadintii madaxweynihii hore ayaa marka ka daba yimid oo Riyaale Kaahin iyo Muuse Bixi oo wada socda. Arrinkaani arrin fudud maahan, waa arrin sahlan maahan, mana fududa, waa wax dadkii markaa jaha wareeriyay. Waxaan rabaa inaynu soo qaadano Suldaan Dubad Qaal oo isagu markaa arrinkan ka hadlaya iyo waxa uga hadlay iyo sababaha ay wax u dhaceen. Bal Suldaan Dubad Qaal iyo videogiisa aynu isla aragno.
Maamulkii Hargeysa wuxuu u kici timay carrigii Duluc. Duluc haddaa maqashaanna waa nimankan Carabta. Waa toddobada gas station, waa toddoba gas station waaweyn. Mid baa supermarket leh, waa Sacuudiga. Waa toddoba gas station oo gaaladu isticmaasho wey, gobollada kaga shubato. Ogaada dadka dad moodayow, idinka idin taalla. Markaa ilay ma ogini, waanu rahmanayba, rahan baanu ku jirnaa, ismaba ogin. Saaq baanu nahay, duriyad baanu nahay. Ilay koran dhaqle Kulmiye kii hore iyo kii dambe hakala reebina. Waa nala iibiyey, ninna waa dhammaystira, ninna wuu bilaaba. Hainoo kala saarina, hainoo kala saarina. Ninka kala saaraa waa nin waalan wey. Ha kala saarina, waxba Habar Awal hayadeennina. Lug bay ku leedahay Habar Jeclo, lug lug intaa leeg bay ku leedahay. Ma jirto hamrashada, anuun baan hollashada aqoon, ha iga sugina. Waayahay, ninkii markuu u kici timay carriga Duluc.
Intaynaan hadalkiisa usii gelin marka Suldaan Dubad Qaal waxa uu ka hadlay Dulaca horta sheegaya waa nimankii Carabta. Rahan baynu ku jirnaa oo waa la ina iibsaday ayuu yidhi. Waxa markaa ina iibsaday Muuse Bixi, waa ninka hawsha markaa sii dhammaystiray iyo raggii kasii horreeyey, sida uu markaa hadalkiisu dhigan yahay. Arrinka marka waxaa jirtay arrin kaloo iyadna markaa la isku qabsaday oo la sheegay lacagihii markaa lagu kala qaatay DP World iyo dekadii Berbera, taasoo lacago badan markaa hore loo cunay, kadibna waxa la qaatay. Hadda marka uu Cabdiraxmaan Cire marka xilkii soo galayna arrinkaas waa uu diido. Waxuu dhahay dhaqaalahani xaggee ayuu ku maqan yahay, ama waxaan markaa meeshii ay mareen ayaa la iska rabaa, maadaama oo aynan u hayn wax cad ama rasiidyo markaa wax lagu kala qaatay ama saxiixiyo, adigu whatever ay tahay. Markaas arrin Cabdiraxmaan Cire markaas waxaa jirta arrin uusan ogolaan oo dhinacan Dubay ka yimid, waana safarkiisii ugu horreeyey oo uu markaa sidii loo doortayba markaa ka baxo Somaliland oo uu aado waddan shisheeye, waana Dubay buu aaday. Waa tan dhacday marka wixii la sheegayey iyo in Muuse Bixiyo dadkii ka horreeyey ay wax dhaceen oo ay wax iibsadeen, waddankiina ay markaa dee rahanba wada gashteen, ayaa marka wax ka cad oo waa tan oo hadda inoo wada Sultaan Dubad Qaal oo u dhahay beeshii Habar Awalna keligood kuma eedayn karno, ilaa madaxweynihii hore ayaa ku lug leh oo beeshii Habar Jeclo ayaa markaa ku lug leh. Bal aynu u gudagalno, kule xaaladdu ma sahlana, waa mid adag.
Markii uu tegey ninkii, warqadaaba loola soo baxay waddankaniba inuu iib yahay oo la iibiyey, hub iyo wixii la siiyey iyo baysiyo uu iibiyey aan baarlamaan ogeyn oo aan cidi ogeyn, oo isagiyo gruubkiisi ay og yihiin. Nimanka dee beerta Cismaan Dacad fadhiya ayaa ninkii Ciro ee Muuse Cabdalle Abakorloogay loola soo baxay. Walaa garan ismaba garanaysaan be. Isaguna ismaar buu ahaayo, waa ninkii diiday. Anigu maalin baan Ciro taageera intaan abuuraa, maalintuu dekeda diiday, maalintaasaan anigu taageera ee tukan tukada Habar Jecliyo Habar Awal kaga soo saartay. Waayo hantidii yarayd ee aanu lahayn oo la yidhi rag baa la siinayaa waa kiro, weligeedna iyagaa wax kala soo degay, deked dambana ma dhisanaysaan. Taan ka soo horjeeda taasay ahayd. Waayo waxaagiina waa la qaatay, waxna ma keeni kartid, meel kalena waxba kama keeni kartid. Taasaan ka soo horjeeda anigu. Tii uu ku taagnaa wixii oo dee ay baabi'iyeen iyo meeshii yimi.
Waxa uu taagan yahay horta waddankiiba gacan laguma hayo, oo nimankan koorandhaqle ninkan ku sheegay ee Muuse Bixi iyo nimankan Carabta. Waxa uu sheegay Muuse Bixi markaa dhul xitaa ciidamo loogu talagalay ama xeray ama bases in uu gaday oo uu markaa lacag ka soo qaatay, markaa dekadii iyo wax walba in markaa nimanka Imaaraadka laga gaday. Waa tan ayuu leeyahay marka Cabdiraxmaan Ciro lagu qabsaday oo isagii Imaaraadka marka ay madaxaas kula jiraan. Hawshanna hawl yarba maahane, waa wax boqolaal milyan markaas oo lacaga lagu cunay. Cabdiraxmaan Ciro marka hawl culus ayuu galay, waa la isqabsaday iyagii nimankii Imaaraadka ahaa. In marka Riyaale Kaahin iyo Muuse Biixi iyo ay soo ordaan taas ayaa kaliftay. Weliba Riyaaluhu de isagu nin wax badan cunay maahan, waa magac ku tirtirasha ma ogiye, ninka wax baabi'iyey ee isagu awoodda isbeda Muuse Biixi ayuu ahaa. Somaliland marka hadda waxaa muuqata Dhul badan iyo hanti badan oo ay Somaliland lahayd gebi ahaanba markaa inay socotay oo markaa lagu kala tegay, oo hadda Cabdiraxmaan Ciro waa arrinkan kaliftay isagana in meeshii markaa lagu martiqaado.
Aragtaan.
Kadibna markuu xagga aaday, cadaymihii iyo saxiixyadii markaa meesha la keenay. Maxaa u yaalla? Waa waxba. Iyagii baa markaa daalac loo haystaa hadda. Waa dhibaatada ugu weyne markaa taalla. Waayahay, waa soconaynaa, waa arkaynaa. Iyo Muusa wax qaban jiray iyo Muusa kan sameeyey, waa nin waddankiiba iibiyey oo maanta Somalilandba Dubay ayaa yeelatay. Haye.
Waxaynu eegaynaa Habara walla waa tii lahayd shir baanu qabsanno oo halkan maalin dhowta ka naxnaxlahayd haddaanu nahay Subeeryadda. Meeshani meel la wada yeelanayo, wax dal noqonaya maaha nimayo. Waanu run baan idiin sheegaya, beenna idiin sheegi maayo. Ama siday doonaysay ku soconaysaa ma ilmaadirayaan. Reer walowba intaada yar gooso. Anigu run baan idiin sheegaya. Beeshan Cidagalena waxaan leeyahay ee Garxajis, airportkiina maamusha. Meeshan cidi wax u mooda yeelanayso. Waxaan aan kaloo maqlaya iyagoo leh maareeyihii biyahana lama bedeli karo. Meeshani waa maqaaxi, ilmaadeerayaal, kala kaxeey. Waxa isku wadaan waa dhiiggeenna. Horena waa raggii u riday, waana og tihiin. Ilmaadeerayaalo, waxba weli may dhicine, ina kala kaxeey oo jitebigisigiskiina ahaada, SSB diina ahaada, oo qolo waliba deegaankaaga maamulo oo ciidankaaga shuranso. Anigu run baan idiin sheegaya, waddankani waa la iibiyey. Waxaa gruubkaas u tashaday mar bashaarka gashanaya, mar SNM iska dhigaya, mar wax iska dhigaya, mar wax idin soo qalqabsanaya.
Xaaladan uu Suldaan Dubad ka hadlayo wax fudud maaha, wax yarna maaha. Waa dhibaato aad u weyn oo markaa soo food saartay reer Somaliland, dhulkoodii, badahoodii iyo waddankoodiiba ha ahaato. Waa dhul iyo bado iyo dekado iyo meel walba oo uu markaa iibiyey oo ay caddaysteen oo ay kaash ku qaateen. Ilaan Muuse Biixi ayaa la yaabi jiray markuu taagnaa dadku ha baaba'o, ha lagu dhinto, waa in Laascaanood iyo beeshii Dhulbahanta ay ka mid ahaataa maamulkii Somaliland, nimanka hartay ma bixi karaan. Muuse Bixi markaa wuxuu u hamiyey diglahaaba oo uu dadka u baabi'inayey oo ay u dhammaanayeen ciidanku waa ceelkii shidaalka ahay. Markaa holhol ayuu socday. Ilaahay baaba waqti fiican markaa dagaalka riday oo lagu kala baxay. Haddii kale meelahanna markaa lacag ayuu ku iibsan lahaa oo maanta sidaasaa laysku qabsan lahaa. Ilaan hadda waa inoo muuqata waxa laysku haystaba waa waddankii oo dhan ayaa marka uu wada iibiyey. Kaaga darana beeshii uu ka dhashayna raggii meelaha joogay ama xubnaha uga ahaa, sida hadda ninka wakaaladda biyaha joogo kale, ayay leeyihiin lama bedelayo. Iyadoo Cabdiraxmaan Cira la yaabayaba la leeyahay reerkan maxaa ugu ilduufay oo meel walba uu siiyey, ayaa weliba iyagii markaa isla sii gar leeyihiin. Marka xaaladii ma wanaagsana in lagu kala tago oo nin walba uu meeshiisa maamusho, in laysku dilo ama in xaqiiqda dhabtaa markaa laysugu yimaaday noqonaysaa. Somaliland xaaladdu meel xun ayay maraysaa.
Markaa waxaan idin leeyahay, Ilaahay intaad ka yaabtaan oo ashaataan, bal qof walowba isweydii meeshaad ku socoto. Ilaa anagu yaabnay oo ama kaagnay, xaggaa ku socota, xaggee laydin wataa? Qolaba bayja baa loo furaa, qaar qabyaaladaa loo tuma, inago reer hebeley, qaarba waxbaa loo tumaya.
Videogan ma kusii daahayno, halkaasaan raba horta inaan kusoo gabagabeeyo. Balse maanta waxaa inoo muuqata Somaliland xaaladeedii inay meel xun marayso oo aysan wanaagsanayn. Sababta ninkii Muuse Biixi ahaa kaliftay in uu orod ku aada markaa Dubayna waa arrinkan. Meesha reer Somaliland iyagu ay aaminsanaayeenba madaxweyne Cira inta uu dhaqaaqay ayuu dhumay ama la garaacay sidii Xasan Sheekh Maxamuud oo gacmihii laga jajabiyey ama wax kale la sameeyey. Balse isagii ayaaba waraaqa miiska u saarayihin oo la leeyahay daalac ayaan kugu leenahay. Isna wuxuu taagnaa kontraadada dadka la siiye waddanka iga baxaan, annaku aan wax qabsanno, ama wixii iyo waqtigii aad ku karaysateen dee lacagihii markaa soo bixiya oo waddanka soo siiya. Somaliland iyadii baa markaa dadaalac loo haystaa ayaa la dhahayba. Oo Muuse Biixi dagaalkii Laascaanood ee markaa socday ayaa uu hub tiro badan markaa kasoo qaatay Dubay, isagoo aaminsanaa markaa in ceelkii Holhol inta uu gacanta ku qabto kaana uu markaa ka iibin doono. Meeshaasna dee fashil iyo waxaa ka dhacay waxaan la aamini karin oo waa lagu kala tegay, waa lagu kala yacay, waa lagu kala go'ay. Maanta marka Somaliland iyadii baa daalac loo haystaa. Muuse Biixina wax walba inta uu gatay ayaa uu markaa ka tegay. Waa ninkii hoteelada waaweyn iyo dhulka waaweyn aynu aragn markaa dhisanayay. Isaga keliyana ma ahane, markaa dadkii hawsha la waday iyo iyaguna dhibaatadii markaa lugta waa kula jiraan. Haddii aysan markaa Somaliland dadkii inta ay wax isugu yimaadaan aysan ku wada heshiin, dee waxay noqonaysaa sidii markaa Muqdisho waa ahaan jirtay oo kale ama Soomaaliya, oo dee markaa nin walbaba isagu markaa dhaho xaafadan anaa iskale, ama xaafadaasaan duqaynaya, ama xaafadan baan wax ku samaynaya, ama isbaaradu halkan ana ay taallaa, ama isbaaradan anaa iska leh oo dhulkan markaa xaafadan ka talinaya. Haddii aysan markaa heshiin, qaabkaasay ku dhammaanaysaa.
Ilaa hadda waa aynu ujeednaa se wax u socdaan iyo baabaa iyo iyagiiba in markaa daalac loo haysto oo lacag lagu haysto. Waxaasna waa wax Muuse Biixi iyo dadkii la shaqaynayay markaa ay sababeen oo dadkiina ay uga tegeen. Meeshana waxaa inooga cad Cabdiraxmaan Ciro, madaxweynihii Somaliland, muu dhumin ama muusan amban ee waa nin isagii xisaab markaa meeshii loola fadhiyo, oo Muuse Biixi lacagihii iyo wixii uu dhacay iyo dhulkii iyo xeryihii uu gaday iyo lacagihii markaa uu sii hormarsadayba oo uu u dhiibtay rahanka dhulkii iyo baddii Somaliland ayaa maanta waxa laleeyahay ama lacagta bixiyada ama dhulkii annakaa iskale oo qaadanayna, waxbaba hasuu keenkeenina. Isagu lacag buu raadinayay, balse isagii baa laleeyahay ama lacagta iyada bixi ama dhulkan ayaan qaadanayna iyo baddan iyo xeryahan. Haddii Somaliland marka ay wax walba samaysana, lacag ay bixin karta mahana, waa lacag aad u tira badan. Xaaladdu waa jiq, bal wixii kusoo kordha waa arki doonaa. Videogan halkaasaan kusoo gabagabeynaya. Intaynu isugu imaanno wixii update soo dhaca iyo videogan videogeena ku xiga, insha Allah, waxaa idinkaga tegayaa wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.